Anti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon caawad ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Guddiga doorashooyinka heer federaal uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wejiga labaad dadkii laga soo musaafuriyey deegaanka Laascaanood ee gobolka Sool oo dibijujin loogu sameeyo magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo ka hadlay dagaalka ka dhanka Ahlusunna ee laga abaabulaya Galmudugga. Cisbitaalka taqiqusiga Hilaal oo soo kordhiyey qaliinka casriga ee leesarka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo guddoomiye cusub u magacaabay maxkamadda Shabeellaha Dhexe. Wararka caalamkana qodobka ugu doorka roon caawa waxaa ugu waaweyn dhegaystayaal: Daalibaan oo Maraykanka ka codsatay inuu xayiraada uu ka qaado hanti maaliyadeedka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Waa habeen ay sii baxayso Axad oo ay soo galayso Isniin. Caawa anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa idiin warami doona saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta soo gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si weyn loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan, waxaana ugu dambeyntii guddiga loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasi oo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka. Ugu horeyntii waxaa madasha si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoona si wadajira u soo dhoweeyay wafdiga. Si wadajira uga hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubow, maayarka Beledweyne.
Keena insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, noo soo dhawaado, noo soo dhawaado. Aad baan idin filnaynin, waa idin jeclayn maaragtay. Dalkiina ku soo dhawaado, dadkiina ku soo dhawaado insha Allahu. Maxaa ahay, qalbi furan iyo niyad furan insha Allah intaba ku soo dhawaada.
Waxaan idin leeyahay aad baan idin soo dhaweyneynaa. Kusoo dhawaada magaaladii ganacsiga, kusoo dhawaada magaaladii nabadda, kusoo dhawaada magaaladii xadaaradda iyo u dhalatay sida Ilaahay oo u maaragtay sameeye oo quruxda leh. Farxaddii naga badatay maanta, kulamadeennan insha Allah waa badan doonaan.
Horta soo dhawaada. Beledweyne waa nabad. Cid kasto waxa waaye Soomaaliya wax walba way ka jiraan oo adduunka wax walba way ka dhacaan, way dhici karaan, laakiin Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon. Waxaan rabnaa inaan idin tusno maalmaha idinla joogno waxa ay tahay Beledweyne, xaqaa'iqda jirto. Markaan maqalnay laba magaala lagu qabanaya, wixii ugu fiicnaay ee dowlad Soomaaliya aan ka maqalnay in doorasho Beledweyne lagu qabto waay. Waa waxa keliyoon sugayn.
Guddiga doorashooyinka ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, soo dhowaado. Gobolka Hiiraan ku soo dhowaado, degmada Beledweyne ku soo dhowaado, dadkiina ku soo dhowaado, dalkiina ku soo dhowaado.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mawliid Mataan iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, iyagoona sheegay in ujeedada Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay inay kormeeraan goobaha lagu wado inay ka dhacdo doorashada baarlamaanka Soomaaliya.
Goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo kow. Labo, inaan iswaraysanno Maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira, sidii ay doorashadaasi noogu dhici lahaydna aan ka wada sheekaysano hadduu Ilaahay idmo, isxog waraysanno. Sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshada dhammaan ku lugta leh ee doorashada, sida odayaasha dhaqanka oo lafdhabar u ah, dhallinyarada, haweenka guud ahaan, inaan si gaargaara iyo si guudba ula kulanno.
Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal, xaqa ay u leeyihiin Soomaaliya, heshiiskii madasha hoggaanka Soomaaliya ay ku gaareen inay ka dhacdo deegaan doorashada magaalo madaxda stateka iyo magaalo madaxda labaad.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan soo xiray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay in shacabka reer Beledweyne ay u diyaarsan yihiin inay Beledweyne ka dhacdo doorasho amnina ay tahay.
Guddiyow, waxaan rabnaa inaan idiin caddeeyo meesha tuhun badan ay qabto oo ah wax kale maaha, electionku amuu idinka wareegaa. Waxaan maanta rabnaa inaad si cad noogu kalsooni gelisaan electionku halkan inuu noqonayo. War niman baan idin sugayno oon idin lahayno, aawo guddigii, maxaa soo socda, maxay kale, war aawe, maanta ma timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaad aan welcome idin leenahay.
Mahadsanid waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Wejiga labaad dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood ee gobolka Sool ayaa dib u jijin lagu sameeyey magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Maanta ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gaaray qaar ka mid ah dadkii Somaliland ay kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wadada kusoo jiray. Dadka oo saarnaa gawaarida waaweyn ayaa waxa ay safar dhinaca dhulka ah kusoo mareen deegaano ka tirsan maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, iyagoo ugu dambeyntii gaaray magaalada Baydhabo, caasimada gumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo ayaa dadkaasi soo dhoweeyey, iyadoo oo dib u dejin loogu sameeyey meel ka mid ah magaalada Baydhabo.
Geeka maalintii lamaadu unun surugna hadhawaayowka dadkii laaku barakiciyey magaalada Laascaanood ee Somaliland. Way hadhawaynay haddana tiro kale oo maylaraays dadkaase. Insha Allah wasiirada, xildhibaanada iyo guddoomiyayaasha iyo mas-uuliyiinta dhan way suran yihiin ini mar hadhawaayan. Wasaarad gargaar ahaan waynu diyaarinaynaa 24 saacan surugnaa inin dadkaasayto tabaalaysan hadhawaayna. Way mayleerahay hana deerey insha Allah diyaarad kale oo sida dadkaasay. Diyaaraddan way la ka deeqay Cabdinuur Daruuro oo runtii ee mayleerahay lan unsurin horumarka deegaanadan Koonfur Galbeed. Waylanahay Cabdinuur eedan maasanta.
Waxaana soo gaaray dadkii laga soo barakiciyey ama laga soo raafay magaalada Laasacaanood ayaana soo gaareen. Qaarkoodii waxay ku yimaadeen gawaari ayay ku yimaadeen, 205 qof ayaa lagu tilmaamay inay yihiin. Qaarkoodana waxaa weeyaan falaydkii labaad oo maanta ayna soo gaareen. Aaday u mahadsan yihiin dadkii arrimahaas u istaagay oo gacan ka geystay. Falaydkan labaad waxaa ma aragtay bixiyey ama ku deeqay oo qof muxsin ah, walaalkayna ah, saaxiibkayna ah, khayr Allah siiya ayaan leenahay, walaalkayna Cabdinuur Daruuro. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay danqashada iyo maaragtay dareenkiisa waa ku mahadsan yahay, Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay. Diyaaraddan asigaa bixiyey, shalayna diyaaradeeda waxaa maaragtay ku deeqay asigana bixiyey nin walaalkayna ah, muxsin ah oo joogo maaragtay Ingiliiska, Cabduqaadir Geesdheere.
Walaalkeen Cabdiqaadir, maantana Cabdinuur Daruure aad u mahadsan yihiin reer Somaliland. Haddii dadkii aad soo garaacdeen oo baabuur soo saarteen, anigana maanta waxaa ujeedaan shakhsiyaadaa bixinayo diyaaradihii lagu soo qaadahay, dadka say isku jecelyihiin oo ujeedaan. Marka idinkan aada u mahadsantihiin, dadkii sadaqada bixiyeen aada u mahadsan yihiin.
Wasiirka amniga Galmudug ee iscasile Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda Galmudug iyo sidoo kale arrinta sababtay khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Fiqi ayaa sheegay in markii hore Galmudug ay u tageen horumarinta deegaanada iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada dadka kadib dagaal iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Qoorqoor ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi in uu si gaar ah ugu shaqeeyey qaadista iyo sidoo kale isbaarooyin badan oo yaallo deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Galgaduud oo dadka deegaanka iyo sidoo kale lagu dhibaateyn jiray, waa sida uu sheegay, islamarkaana maleeshiyaadkii dhigtay isbaarooyinka lagu burburiyey, ciidanka dowladana ama la siiyey tababaro, waa sida uu sheegaye. Fiqi ayaa carabka ku dhuftay in Qoorqoor ay ku ballameen in maamulka Galmudug laga dhigo maamul ka madax bannaan Villa Soomaaliya oo danaha dadkiisa iyo sidoo kale horumarka ka shaqeeya, balse taasi aysan dhicin oo madaxweynaha sanad iyo sidoo kale barkii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Wasiir Fiqi oo hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Hadafkoodu uu noqday in la yidhaahdo Gurceel iyo Bohol iyo dhulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda ay joogeen ayaan diriir iyo dagaal ku qaadaynaa. Arrintaasi waxay noqotay arrinta aan madaxweynaha Galmudug isku afgaarnay, arrinta aan isla fahmi weynay, arrinta aan dabcay inaan ka qabto, laakiin uu ku adkaystay in dagaalka Al-Shabaab oo 20 kilomitir Dhuusamareeb u jira, Al-Shabaab oo laba magaalo oo waaweyn naga qabsaday oo magaalada Camaari iyo Bacadweyne, in la arko madaxweynihii inuu arko oo uu yidhaahdo waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Gurceel baa waxay ka daran tahay Bacaadweyn iyo Camaara. Waxaan madaxweynaha ku yidhi cadow ma uuna qabsan ee waxaa qabsaday dad baartinar noo ah oo weliba dirirta Al-Shabaab ku fiican, oo sida aan u kaashanno koonfurta Mudug culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta iyo baxda culummada Ahlusunna Waljamaacada joogta inaan kaashanno halkan looga baahan yahay culimmadan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ku barbar dagaalamaan ciidamadeenna iyo ciidamada qarankaba. Taas nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo la ogyahay taariikhdooda iyo rikoodhka dalkan u yaalla.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wasiirka amniga ee Galmudugga. Cisbitaalka Taquuqsiga Hilaal ayaa soo kordhiyey qaliinka casriga ah ee lesarka. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa wuxuu markii ugu horreysay uu keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qalliinka casriga ah ee leesarka ee loo yaqaano laparoscopy surgery, kaasoo maanta lagu daafuray xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne, Dr Maxamed Cabdi Dhoobey, oo mashiinka lagu fulinaya qalliinka casriga ah leesarka kusoo bandhigay gudaha isbitaalka, waxauu shaaca uu ka qaaday in dadka reer Beledweyne ay qalliinkana u aadi jireen Muqdisho iyo meelo ka fog, balse maanta kadib ay ka heli doonaan isbitaalka Hilaal ee Beledweyne.
Alxamdulilah, maanta oo taariikhda 10-ka bisha Oktoobar 2021-ka, maalin Axad ah, waxaan daah furnay ama kusoo kordhinay isbitaalka takhasuga Hilaal mashiin loo yaqaano laparoscopic surgery ama Soomaalidu taqaano qaliinka laserka, kaas oo wax badan ka bedeli doona baahiyaha caafimaad ee dhanka qaliinka ee gobolka Hiiraan. Mashiinkan aan kusoo kordhin waxaa loo yaqaana mashiinka laserka. Waxaa lagu sameeyaa qaliimada uurkujirta sida qaliinka xamiitida, qaliinka qabsinka, qaliinka eernooyinka, burbiyoodyada, dhammaan qaliimada uurkujirta ayaan kusoo kordhinay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal laparoscopic machine. Dhammaan wax ugu baaqayna ama ugu bishaaraynaa bulshooyinka ku nool ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in xaaladihii ama waxyaabihii u safri jireen, u aadi jireen magaalada Muqdisho ama meelo kasii dheer la keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, taasoo ah qaliinka loo yaqaana laserka. Inta badan dadka waxay u safri jireen ama ay aadi jireen isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayagoo raadinayo in qaliinka laserka loo yaqaano oo casriga ah. Maanta waxaan keenay uguna bishaaraynaa uu diyaarna ku yahay isbitaalka takhasuga Hilaal dadka qabo xamiitida dhagaxyad ugu jiraan ama ay tahay in xamiitida laga bixiyo, waxay ka heli karaan isbitaalka takhasuga Hilaal magaalada Beledweyne dhammaan noocyada kala duwan ee qaliinka. Waxaan ku sameynaa mashiinkan loo yaqaan laparoscopic machine ama laser. Hadda laga bilaabo waxaan rajaynaa inaan dad badan oo haminaya ama ku taamaya inay aadaan magaalada Muqdisho inaan ka baajinay una baajinay qarashaadkii badnaa iyo safarkii iyo dhibaatooyinkii badnaa ay la kulmi jireen.
Wuxuu diyaar ku yahay magaalada Beledweyne, isbitaalka Hilaal. Kusoo dhawaada 24-ka saac 7da maalmood. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelnay xaaladda caafimaad ee gobolka, maadaama mashiino fara badan ama adeegyo caafimaad ee badan ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo meelo kasii fogfog aan dadkii iyo bulshadii reer Beledweyne ugu keenay magaaladoodii iyo beledkii ay deganaayeen. Annagana farxad iyo guul ayay noo tahay inaan daboolno baahida caafimaad ee ka jirta gobolka. Adinkana mar kasta 24-ka saac 7da maalmood waxaa idinku soo dhaweynaynaa xarunta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Dhammaantiin kusoo dhawaada gacmo furan. Annagana waxaa diyaar idin lahaa adeeg caafimaad oo taya leh oo dhammaystiran, insha Allah. Qaliinkii laysarka ee xamiitida ee loo aadi jiray magaalada Muqdisho maanta laga bilaabo wuxuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Doctoorka qaliimada guud iyo qaliinka leysarka ee isbitaalka Hilaal oo ah dhakhtar u dhashay wadanka Suuriya, mar uu ka hadlayay qaliinkan leesarka lagu soo kordhiyey isbitaalka, waxa uu sheegay inay tahay guul usoo hoyatay bulshada reer Hiiraan, maanta kadibna ay ugu imaan doonaan isbitaalka takhasusiga Hilaal.
أنا الدكتور ريدان سلمان الجداعي، أخصائي جراحة العامة في مشفى هلال التخصصي. نحيطكم علما بأننا استقدمنا إلى المشفى جهاز لابروسكوبي، وهذا الجهاز من الأجهزة الحديثة جدا، ونستطيع أن نعمل يعني عدد كبير من العمليات في هذا الجهاز، وأهم هذه العمليات استئصال المرارة.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gudoomiye cusub u magacaabay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gudoomiye cusub u magacaabay maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe, asigoo xilka qaadisna ku sameeyey gudoomiyihii hore ee maxkamadaasi. Cabduqaadir Cadaay Cabdi ayaa loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe kadib wareegta uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, taasi oo ku taariikhiyeysaneeday 9-kii bishan Oktoobar oo shalay ku beegneed. Gudoomiye Cabdulqaadir Cadaay ayaa bedel u noqday Sheekh Xuseen Maxamed Cusmaan oo in muddo ah hayay xilka gudoomiyaha maxkamadda Shabeellada Dhexe, balse uu xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa wareegtadii labaad ee magacaabis oo maanta kasoo baxda xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, asigoona wareegtadani tii ka horeysay ku magacaabay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon caawa ayaa noqonaya: maamulka Daalibaan ee Afghanistan ayaa ku booriyay Maraykanka Sabtidii inuu fasaxo kaydka bangiga dhexe ee Afghanistan intii uu socday kulankan ay la qaadanayeen wafdi Maraykan ah oo ku sugan wadahadalada ka socda dalka Qatar. Wadahadalka Maraykanka iyo Daalibaan ayaa kii ugu horreeyay ee foolkafool ah tan iyo markii ee kooxda Daalibaan ay la wareegtay talada dalka kadib bixitaankii Maraykanka dabayaaqadii bishii Agoosto. Wasiirka arrimaha dibadda Daalibaan Amiir Khan Mutaqi oo hogaaminayay dhinacooda wadahadalada labada maalmulood ee ka socdo caasimada dalka Qatar ee Dooxa ayaa sheegay in wafdiga Maraykanka ee fadhigooda furitaanka shirkan ee ka ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan gargaarka bini'aadinimo ee dalkiisa, ayna sidoo kale dadka ee reer Afghanistan siin doonaan talaalka coronavirus. Fariin maqal ah oo Daalibaan ay la wadaagtay suxufiyiinta ayuu Mutaqi ku sheegay in ay ka wada hadleen bilowga waa cusub oo u dhexeeya labada dhinac ay isku soo horjeesto muddadii ku dhowaad 20-ka sane ee Maraykanku haystay Afghanistan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo ay sii baxayso Axadu ay soo galaysa Isniin, Maxamed Cismaan Maxamuud idiin warramaya waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa.